KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhdan waa 1da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 274aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 91 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, ciidamo uu watay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waagaasi ka tirsanaa ururkii Xisbul Islaam ayaa xoog looga saaray magaalada Kismaayo kadib dagaal uu la galay Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, Allaha u naxariistee, waxaa dalka Norway ku geeriyooday abwaankii caanka ahaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed oo suugaantooda aadka loo jecel yahay. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, ciidamo Talyaani ahaa ayaa qarax miino oo baabuur lagu soo xiray lagula eegtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1827-kii, ciidankii Ruushka ee uu hogaaminayay Ivan Paskevich ayaa weerar ku qaaday caasimadda dalka Armenia, iyaga oo soo afjaray 1000 sano oo ay Muslimiintu maamulayeen waddanka Armenia. Maanta oo kale sanadii 1936-dii, Francisco Franco ayaa sheegay inuu yahay hogaamiyaha dalka Spain. Maanta oo kalena sanadkii 1944-kii, ciidamadii Mareykanka ayaa qabsaday magaalada Aachen ee dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1960-kii, dalka Nigeria ayaa madax banaanidiisii ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1985-tii, diyaaradihii dagaalka ee Yuhuudda ayaa weeraray xarunta ururka xoreynta Falastiin ee ku taalay dalka Tunuusiya. Maanta oo kale sanadii 1990-kii, hogaamiyihii Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadamada shisheeye kala xaajoodo qabsashada wadanka Kuwait. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1990-kii, dalka Kurweeshiya ayaa ku dhawaaqay madax banaanidiisa. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2016-kii, xukuumadda Gambia ayaa ku dhawaaqday inay ka baxday maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC oo xarunteedu tahay magaalada Hague. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.